Cashar ha idinku filaato wixii walaalihiin ku jireen 30 sano inaad weli ku jirtaan. Maalintay isu yimaadeenee timahooda isku dhinac u xiirmeenna, siday uga raysteen gurigii qaniinka lahaa ee dayaca lahaa ee darxumada lahaa ee dulinka lahaa, intaa uun tusaale usoo qaata. Ninbaa gabayga wuxuu ku darsada: hadday taladu kaa dheelido oo xaaja kaa dhimato, dhafoora cadde iyo waxaa matela shiikh afdheere ah. Raxiim rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Kiliibkan waxaan rabaa inaan ku dul istaagno laba saddex qodob oo xagga Sanaag u badan. Sideedaba waxaynu joognaa ama dadka Soomaaliyeed geyigooda iyo dalkoodu weliba iska daalaadhacaya. Dhowr iyo 30 sannadood ayuu habaaska yaallaa oo uu ciidda cantuugsan yahay. Dhowr iyo 30-kaa sannadood deegaan walba duruuf baa u gaara. Deegaanada SSC Khaatumo duruufo gaara ay soo mareen, haddana waa ka soo kabanayaan. Taargetkayguise hadda maaha inaan burburka Soomaaliya ka hadlee. Gobolka Sanaag aynu xaaladiisa ogeyn oo degmadiisii caasimadda ahayd ee Ceerigaabo xaalad gaarihi ka jirtay oo diriiri ka dhacday oo lagu kala qaxay. Waxaa soo baxaysa degmada Badhan mikrofoonno kala duwan iyo shirjaraa'idyo kala duwan iyo ciidamo xaggan aaday iyo ciidan kale u jawaabaya iyo kuwo Laascaanood ka hadlaya iyo meelo kala duwan, mikrofoonno iskhilaafsan baan arkaya. In yaroo talo ah oo deegaankaa si gaara uga socotaan kilibkan rabaa inaan kusoo gudbiyo, si gaarana aan isleeyahay aada ugu gudbisid dadka deegaankaas. Deegaan waliba ama ummad waliba midnimay wax ku geysaa, qiimaheedu waa midnimadeeda. Ummad waliba intay midaysan tahay bay qiyam iyo sharaf iyo karaamo leedahay. Dadka deegaankaas waxaan arkaya odayaal hadlay oo SSC Khaatumo hogaamiyaheeda xoogaa hadala usoo tuurtuuray, kuwo kale oo iyagii shiidayana waa arkayo hadallo kale ku tuurtuuray, kuwo ciidan oo leh xaggan iyo SNM baa aadnay waa arkayey, kuwo kale oo leh waxba kama jiraan waa arkayey, qolo kale oo odayaal iyo guurtii oo Laascaanood ka hadlay oo qoladaas u jawaabaya waa arkayey. Intaas oo iskhilaafsanin deegaanka iyo dadka midna dan uma aha. Deegaanka Baran baysan dan u ahayn, dadka joogaysan dan u ahayn, dadkay magacooda ku hadlayeen, dadkaas intaa aan sheegayba ummadda ay magaceeda ku hadlayeen reer Maakhir dan uma aha. Deegaankaasi duruufta Soomaaliya qabto isagoo qabuu mid kale u dheerta. In iminka qaybi tiraahdo Khaatumaynu nahay, oo qaybi tiraahdo maya ee SNM baan nahay, oo qaybi tiraahdo Puntland baan nahay, oo qaybi tiraahdo halkaasaan Ilaahay ku sugaynaa oo Maakhir baynu nahay, uguma badiso. Xalka deegaankuna ma aha runtii, xalka deegaanku ma aha. Waa hagaas kale oo deegaanku kusii hagaasayo, kusii hadhayo, waa raad arooriyo dib loo raacayo, waa dhowr iyo 30 sano wixii la joogay oon waxba laga baran. Dadka deegaanka waxaan odhan lahaa, tusaale dhow baan idiin soo qaadanaya, walaaladiin reer SSC, walaaladiinan hadda maamulkan lafdhabarta u yahay ee qabiilkan had iyo jeer afka ka duwayahay reer SSC Khaatumo ama Dhulbahante baan iska idhaahdee, kaa cashar usoo qaato oo 30 sannadood midba mid u jawaabayey, mid markuu Hargeysa ka hadlay, mid xaggan iyo Garowe ka hadlayey, oo mid Khaatumo ka hadlayey, oo mid SSC ka hadlayey, oo mid xaggan ka hadlayey, oo mid federaal ka hadlayey, oo midba meel microphone haystay. War cashar ha idinku filaato wixii walaalihiin ku jireen 30 sano inaad weli ku jirtaan. Maalintay isu yimaadeenee timahooda isku dhinac u xiirmeenna, siday uga raysteen gurigii qaniinka lahaa ee dayaca lahaa ee darxumada lahaa ee dulinka lahaa, intaa uun tusaale usoo qaata. Tusaale intaas ha idinku filaato. Mikrofoonno kala jeeda waa laga waaya arkay. Cid kastoo idinka danqanaysaana waa idinka naxaysaa mikrofoonno kala jeeda iyo hebel hebel u jawaabaya iyo hebel hebel cambaaraynaya. Deegaanka SSC Khaatumana halgankii uu soo galay qayb libaax baad ka qaadateen oo deegaanadaasi ka qaateen, taariikhdana ku sugan. Iyagana afxumo kama geydaan, idinkana afxumo la idinkama geyo. Laakiin waxaaba Qur-aanku fu'an axadun baa isku fuuqsatay ee deegaanka aad ka hadlaysaan horta dantiisa ma wadaan, mise nin waliba halka isagu dantiisa ka arka iyo meeshay maalintaa ugu badiso ayuu mikrofoonka u qaadanaya. Foofoo soo hoyo walaaladiin baa eedaye, foofoo soo hoyada ka daaya reerka. Qoladan Dhulbahantaa waxay eeday dhowr iyo 30-kii sannadood foofoo soo hoyo, shir dhan baa lagu guddoonsaday. Waraadha nin walba xabkaysi tagoo meeshaad tagtoba wax inooga soo qaado, guriga la imow. Waa la eeday dee foofoo soo hoyadii, waxna ma qaban, wixii lasoo ururinayeyna waxba ma daweynin. Foofoo soo hoya waa la eedaa, reerka foofoo soo hoya ha laga daayo. Markay talada halkaas oo kale soo gaadho, reerkii Soomaaliyeed ee dhaqatada ahaa ee reer miyiga ahaa wuxuu odhan jiray taladu markay firidho.
Waxay odhan jirtay ee xaaladdu adkaatee, abaartu dhehrato, ee geelu ruqo noqdo, ee ishkinka la qaado, reerka yaa yuu ku baxsan jiray oo xoog iyo caqli iyo cududba u ahaan jiray? Awrka gurgurshaaga ah iyo gabadha garab hareerilayda ah iyo wiilka duubigeellahaaba reerku ku baxsan jiray. Saddexdaasuu reerku ku baxsan jiray bay odhan jireen. Reerku markay maalintu adkaato, kaalintu adkaato, waa in rag ka saari kara la helo. Ninbaa gabayga wuxuu ku darsada: hadday taladu kaa dheelido oo xaaja kaa dhimato, dhafoora cadde iyo waxaa matala shiikh afdheere ah. Markay taladu wareerto, guurtida iyo culimmada iyo caqligaa loo noqdaa. Raggaa odayaasha ah aanu ehelka nahay aad baan runtii uga naxay. Mikrofon xaggan u socda iyo mid xaggan u socda iyo mid waxaana dhowrkii sane ee lasoo dhaafay arkin oo maqlin baan arkay. Fariintaasaan si gaara ugu dirayaa deegaankaas. Nin kasta oo wanaaggiina jecelna waa ka naxayaa kala qaybsanaanta iyo mikrofoonada iyo isu jawaabka, waa ka naxayaa. Nin kasta oo idin necebna afkase idiin macaanaynayaana wuxuu idin leeyahay: waad sax hebelow, si wacan baad le u jawaabtay, walle se codkar baad tahay, walle hebel si wacan baad u dhigtay, war waad garnaqsatay hebelow, halkeedii baad dhigtay. Taleefon baa laguu soo diray: hebelow, kilibkaagu waa dhegaystay, si fiican baad u dhigtay, walle qoladaa runta waad u sheegtay. War waxaa waxba kama jiraan. War xabaashaa lagula ekaysiinayaa. Gurigaaga taladiisa ninna ha weydiin, ninna niyadda ha ugu dhisin. Gurigaaga taladiisa, gurigaaga saad u qabyo tiratay u quruxsatuu kuugu quruxsanaanaya. Nin darisa iyo meel la aadayna kuuma qurxinayso. Tusaalaan usoo qaadanayaa oo deegaanka hadda odayaashaas ka soo hadhadlayaan, dhowr iyo 30 sannadood baa baadicabkooda Hargeysa joogay, neefqalowgooda Hargeysa joogay. Haddana waxaan arkayaa dad weli usuxulduubaya. War ninkaad kaba ka talanaysa kuwiisaa la eegaayo. Horta isagu ma arad la'yahay ninkaad rabto inaad kaba ka talato? Horta ninka Hargeysa jooga ee ninka Baran joogo oo aad u bulaalaysid oo u ordaysid, horta isagu ma arad la'yahay? Waa maya. Isagii baa tiisii buu la daalaa dhacayaa, tiisii buu la yaaban yahay, taladiisiibaa ku firirsan, talaa xidigo cir ku ah, taladiisiibaa haansaab ku noqotay, xaaladdaa jiq ku ah. War nin isagiiba yaaba naf ha ka dayeyna, tasho. Ilaahay baa ninkaa dhigay. Tasho oo taladaada halkaad dhigtid baad masiirkaagii iyo sharafkaagii iyo qiimkaagii dhigtid. Wiilkaaga iyo gabadhaada iyo inankaaga iyo inantaada iyo kuway dhali doonaan baad u talisa. Yaa tala dheelidayna oo waxaan ku yidhi raggeedu ninba dhinac la aaday oo la isku sanbanaanaan waaye. Hebel shiri jooga ma tagayo, hebel shiri soo qabanqaabiyey ma imanayo, hebel anigu talada isuguma kaaya baxdo, sidaa darteed may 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 aniyo hebel, may may aniyo hebel isu tegi mayno, hebel sow ninkii berigii ma. Halkaa bahashu intay taagan tahay halkaasunbaa reerka oolaya. Taladaa ha la mideeyo. Raggaa mikrofoonada waa ka danqanaya runtii. Kule aanu dadka ka danqanayaana deegaankaas aanoo Soomaali oo dhan ka danqanaya khilaafkeeda iyo dhibteeda, deegaankaas si gaara uu iisii taabanaya oo dee waa andir cashiirata kal aqrabiin wey, si gaar uu ii taabanaya. Raggaa ehelka ah ee odayaasha ah ee ciidanka ah ee akhyaarta ah ee ninba meel mikrofoon la taagan yahayow, sidan kuma badiso. Ilmaadeer iyo urur doonaay, maalinta aroor waa lagu arkayo, waa lagu iman. Maanta waa maalintii la isugu habarwacan jiray, la odhan jiray geelaa raggu markuu cabayo ayay isugu habarwacan jireen oo odhan jireen maanta waa maalinteedii, ninkii wax ismoodow kaale geela shub baa la odhan jiray oo geelu tolka waa ka dhexeeyay, waa la isugu iman jiray. Taladan hadda taalle ee reer Maakhira mee bannaa ee dhex taallana waa tiyo kale. Ilmaadeer iyo urur bay u baahan tahay. Maalintii aroor waa lagu arkayo, waa lagu imantii, waa in la isugu yimaado, hareeraha laga taago. Cid waxaan ku yidhi taladaa maroorsan kartaana ma jirto. Khaatumaan maroorsan karin, SNM baan maroorsan karin, Puntland baan maroorsan karin. Reer Maakhir waa Maakhir, iyagaa magacan siyaasiga aan la baxay, that's why baan ugu yeedhayaa. Qabiilkana waa kaga afgobaadsanaya. Marka magaciibaaba dee hayb ah oo qabiil ah oo reer ah oo jife ah, sababaan markaa reer afka ugu balbalaadhayaa ma jirto. Marka dadka deegaankaas fariintaa ha la iga gaadhsiiyo danqashada iyo tolnimada iyo talada leh. Fi amaanillah.